Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa saaki ku soo baraarugay xoolo lasoo qalay islamarkaana lasoo dhigay xaafadaha magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Ilaa ay hadda shacabka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin xoolahaasi iyo dadkii ka dambeeyeen inay soo qalaan islamarkaana ay soo dhigaan degmooyinka gobolka Banaadir. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxay ka mid tahay degmooyinka lasoo dhigay xoolahaasi lasoo qalay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Waaberi oo warbaahinta halkani kula hadlay ayaa waxa uu sheegay howlgallo ay sameeyeen inay ku soo qabteen saddex ruux oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen dadkii ka dambeeyey xoolihii lagu soo qalay degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in raggaasi ahaayeen dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya.
Xalay saqdii dhexe lasoo dhigay xoolo la bireeyey, si ulakacana loogu daadiyey waddooyinka waaxda Hanti Wadaag, eriyada Buule Eelay. Meeshii markaan ku baxnay waxaan ugu tagnay afar neef. Afartii neef meeshii waan ka soo qaadnay. Baaritaan dheer kadib waxaan noo caddaatay in si ulakac meesha waxaa loo keenay looguna talagalay in lagu argagax geliyo bulshada reer Waaberi ama gobolka Banaadir oo dhan. Waaberi waxaa lagu arkay waaxda koowaad ee Hanti Wadaag, laanta Fintisey John, waana ka soo qaadnay. Hadda wax jiraahi male, insha Allah. Dadkaasi waxay ahaayeen dhalinyaro derbijiif ah oo ogaaday in meeshaasi xoolaas la geliyey. Iyagii waan ka qabanay oo iyagiina waxaan geynay xabsiga si aan xoogaa iyaga uga madadaalino in aysan mar kale ku noqonin. Dhalinyaro saddex qofooda oo dhalinyarada isticmaasha maandooriyaasha ayay ahaayeen dadkaasi.
Waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, degmooyinka gobolka Banaadir lagu arko xoolo lasoo qalay islamarkaana lasoo dhiga xaafadaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, degmada Waaberi, Muqdisho.